Golayaasha qaranka uga soo baxay ay si cad ula saftaan argagixisada iyo huwanta ishuwan ee dalkan.
Iyo magaciisa uu qaranka kala midaysan yahay dhammaan howlaha qaranka iyo difaaca qaranka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogteen, dhammaantiin waa salaamantiin. Muuqaalkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa hadalkii Buuni ee shalay toole, sida oo kale jabhadda Buurta Gacan Libaax oo gaadhi lasoo baxsatay, iyo bal hal iyo labaan ayagana ka odhanaya, iyo bal cidda ay yihiin dadka meesha ku jiraana waan ku yara noqonayaa, waa hal iyo labaan ka odhanaya intii ogaalkayga ah. Waayo, waxaan kaa codsanayaa haddaad YouTube ka daawanayso, horta aad baad u mahadsantay saa u subscribe garaysaan, saa muuqaalka u like garaysaan, saa iila socoto, aad baad ugu mahadsantay, aad iyo aad welibana waan kuu mahad celinayaa. Haddaan ku garanayo magacaaga yeedhila, waana kuu mahad celinaa, laakiin nasiib xumo waxa weeye qof kastoo ku daawado magaciisa ma arki karo. Aadna waa umahadsantihiin. Sidoo kale asxaabta Facebook ayagana aad bay u mahadsan yihiin, inkastoo asxaabta Facebook weli followday kala fadhiyaan. War bahalka soo follow gareeya. Intaasi waa hadalkeennaa yar, aynu u gudagallo barnaamijkeenna. Bal waxaad ila daawataan hadalkii Buuni uu shalay toole yidhi.
Golayaasha qaranka uga soo baxay ay si cad ula saftaan argagixisada iyo huwanta ishuwan ee dalkan ku soo qaaday dagaalka qaawan. In mudaharaadadaasi uu murashaxa xisbiga Waddani uu ku dhawaaqay in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ubixii mustaqbalka dalkani ay waxa weeyaan u dhintaan damaciisa raqiiska ah.
Hadalkaa Buuni inaad daawateen ayaa rajaynayaa. Bal wax horta hadalkiisa waad maqlaysaan sida u hadlaayo, inuu leeyahay xisbiga Wadani waa huwan, xisbiga Wadani inuu leeyahay waa huwan, waad aragtaan iyo waxyaaluhu ku eedaynayo. Bal asagana waxaad ila daawataan Cabdiraxmaan Ciro maalinkii 25-kii bisha, markii ciidanka uu dhankar og yimi, isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wada taagan, bal dareenka uu ku qaabilay inta ayna hadalka usii gudagelin, bal ila eega.
Horumar xooga ka samaysanya ciidan. Dhammaan shacbiga Somaliland waan salaamaya. Xalay hoggaanka xisbiga Waddani wuxuu yeeshay shir deg deg ah markii arrintani soo baxday, waxaana kulankaa ka dhashay hadalkii aan xalay jeediyey. Marka hadalkii xisbigu iyo kaygiiba intaasu ku dhan yahay, laakiin waxaan u caddaynaya shacbiga Somaliland in xisbiga Waddani oo aan ku hadlayo magaciisa uu qaranka kala midaysan yahay dhammaan howlaha qaranka iyo difaaca qaranka.
Waayahay, inaa hadalkaa Cabdiraxmaan Ciro aad daawateen ayaa rajeynaya, iyo madaxweynaha iyo soo kale iyo hadalkii Buuni ee waktigan dambe yimi. Waayo, hadalkaa Buuni aan ku horeeya labada. Horta hadalkaa Buuni horta asaga waa xog uu ka hadlay oo waxyaalaha khaaska anaga sii farafarayn maynayo waxyaalahu ka hadlayo, laakiin muxuu bulshada uga dhigayay baan odhanaa saacadda la taagan yahay. Hadalkaasi waa hadal kala qaybina bulshada ah, waa hadal dhib badan keenaya, waa hadal aan dhegaha maaragtay waddanka aan wanaagsanin meel kastoo joogaanba. Maanta ma fiicna afhayeen xusbi waktigii uu odhan lahaa afhaye hebel baa sidaasa iyo hebel baa waxaa la socda iyo hebel baa waxaa yimi waxaa yidhi uu odhan lahaa ma aha, ama hebel baa waxa ah ma aha. Dabcan wakti la kaambeyn gareeyo hadalkiisu aad buu dheeraa, waxaa ku jirtay bulshada dadka kala saari doonta, waxyaalo fara badan baa ku jiray, wixii xogay waa halkooda. Waxyaa wakti campaign laga hadlo ma aha, oo hadalkiisa xataa campaign baa ku jiray, dadkaa kala saari doona cidda madaxweynaha iyo cidda. Waa run oo bulshadu wax kasta way og yihiin, qof kastaana sibuu u fikirayaa. Dabcan waddankeenu sidoo kusoo caanamaalaynaa waa in laba qof oo walaalaa, midna Kulmiye midna Wadani taageero, oo qof kasta fikirkiisa xor noqdo. Laakiin saacadan la joogo in waxyaalaha laga hadlaa, xisbiga Wadani baa dhibaato qaran soo gaadhsiiyey, xisbiga Wadani baa waxaa yidhi, ashkhaas ka soo baxday baa saa tidhi, in la idhaahdaa aniga ilama qurux badna. Hadalkaasi hadal waqtigiisi yimi maaha. Hadalkaa waxaan idinku soo qaatay Cabdiraxmaan Cire iyo madaxweynaha sida ay qaranka uga midaysan yihiin mucaaradka iyo muxaafidku, in maaragtay bulshaduna ay u midoobaan, aragtidooda u midoobaan, la qabyaaladaynin.
Wax kale la dhexgelinin ayay ahayd hadalkii markii ay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro muuqaalka soo wada duubayeen, iyagu siyaasadda halkay kala taageen aad ogtihiin ayay ahayd. Waxay ahayd in qarankani hal mid yahay, waxa weeye dee wax lagu tartamayaana kursigaa yahay, laakiin aan qadiyadda qaranka mucaarad iyo muxaafid ayna geli karin. Saa ogeedeen, Faysal Cali Waraabana waa kii asna jiidda joogayba. Marka maanta wakti waxaan lagu hadlaa aniga ilama munaasib ahaa. Cabdiraxmaan Cirana sidaa uu qaranka u garab taagan yahay ayuu u garab taagnaa ilaa markii hore, saa aan anigu xogta ku hayo. Dabcan ninka Cabdiraxmaan Ciro la idhaahdaa Laascaanood waxau ka mid ahaa ashkhaastii loogu jeclaa. Markii ay wixii lasii dhexgalay, waa kii qaranka taageeray. Markastana bulshada qaranka garab istaaga waa kii odhan jiray. Waa inaga arki jirnay bulsho meelaha kasoo caayaysa. Marka maanta hadalkaasi hadal meesha qabta maaha, kaas iyaga intaasaan ka odhanaya. Ama hadal maanta dee dabca buuni oo kaleeta maaha. Hadda mucaarada baa jiray, waa la hebel la xisaabtamo, hebel waxaa la yidhaahdo, waqtigii waxaa la odhan lahaa lama jiro. Waxaas oo dhan isku tuurtuurka iyo isku eega meel soke waxay keenaysaa, waxay naaxinaysaa uun waxyaalihii horun bay buunbuuninaysaa. Markii horena waxa weeye meesha qaranka loo soo dhex maray meeshiinaas ahayd, isjiidashadiinaas ayay ahayd. Markaas waxaan leeyahay arrinkaas arrin munaasiba maaha. Intaas iyo inkaasaan ka odhanaya. Waayahay, waxaan soo qaadanayaa, sidaa ogeydana maanta sawirro baraha bulshada lagu soo daadinayay in gaari Burco laga soo qabsaday la keenay waxa weeye buurtii Gacan Libaax, kaasoo la leeyahay waa qaniimo. Horta buurtii Gacan Libaax aan horta marka hore xog idinka siiyo. Buurtii Gacan Libaax la odhan jiray waxa isugu hadhay dad yar oo dhalinyar u badan. Waxa weeye ninkii oo foreen ahaa iyo dadkii meesha markii hore joogay ee jabhadda sheeganayay waa iskaga tegeen meesha, waana iskaga baxeen. Sidaan xogta ku hayo, waxa ku hadhay dhalinyar oo aad u yar, weliba aad u tiro yar, aad aad u tiro yar. Sida oo kale waxaa jiray isagana nin lalahaa wuxuu isku dhiibay markii hore Reesol, iminkana yimi, waxa weeye yimi Gacan Libaax baa jiray baa laleeyahay. Arrinkaasi qof meeshaa galay anigu inuu horta nabad kusoo badbaadayo ilama aha. Horta ninkaa dhalinyarta ah ayaa social mediaha aadka ugu arkayay. Ninkaasi waxaa la yidhi waxa uu yimi Gacan Libaax. Waniga hawshaa waxa xil qaaday, waxa maaragtay eedeeda wax qaaday oo arrinkeeda qaaday waxay ahayd guddida Garxajis. Waxa fiican inay meeshaa soo gacan mariyaan. Waan ognahay intoodii badnayd way ka tegeen meeshana, way iskaga tegeen. Ninkii raggii social media kasoo hadli jiray sa oo foreen oo kale wuu iskaga tegey, rag dhalinyara ku hadhay. Waxa qurux badan inay meesha maaragtay ay gacan mariyaan.